Waxa weeye, adduunya haddaad doonayseen, haddii adduunya aakharaba dantoodu say ku sugnayd iyo wanaaggiinu nabigaa laga soo diray calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd inaydan tanaasuc la imaanin, dood iyo muramo iyo khilaaf rasuulka aad khilaaftaan inaydan la imaanin. Aakhara haddaad doonaysaanna sidaa unbay ayana ahayd. Marka adduun iyo aakharaba saad ku heli lahaydeen iyo wanaaggeedii nebiga inaad raacdaan weeyaanoo asaga idinku yeeraya. Qofkii doonaya adduunyo thawaabteedii doonaya, nu'tihi minha waa ka sinin. Waman yurid, qofkii doonaya thawaab alaakhirata, aakhira thawaabkeedii abaalmarinteedi doonaya, nu'tihi minha waa ka sinin. Wasanajzi shaakiriina, kuwa shaakiriinta ah waa abaalmarin doonaa. Mar kalaa la soo celinaya kuwa shaakiriinta ah, nicmada iimaanka, islaamnimada, rasuulka soo gaarsiintiisa ku shukrinhayaan, ku sugnaan hayaan xaqa, dagaalka ku sugnaan hayaan, aan fulooyoobaynin, khilaaf iyo muramo aan la imaanaynin iyo amar diido aan la imaanaynin. Ilaa waxaan horay wax badan usoo sheegnay amar diidada waqtigaas oo kaleeta inay keento fashal. Wasanajzi shaakiriin, kuwa shaakiriinta waan abaalmarin doonaa, thawaab siin doonaa, ku sugnaanhaya xaqa, dagaalka iyo dhibabkiisa ku sugnaanay, kuwa waa abaalmarin doonaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu noo sheegayaa qiso oo sidii ambiyadii hore dadkii la dagaalgeli jiray siday xaalkoodu ahaan jireen, si taas ay ugu beerto qalbi deganaasho iyo sugnaasho. Wa ka'ayin min nabiyin, nabi badana, manaa wa kam kasiiran, in badan oo min nabiyin nebi ah, iyo qaatala dirireen macahu nebiga maciisa ribbiyuuna jamaacaad kasiirun oo fara badan. Nebiyaal fara badan ayaa jiray oo dad ayaga rumaysan macooda ay la dirireen cadowgii. Famaa wahanuu, mayna qalbi jilcin, limaa asaabahum, waxa asiibay, fii sabiilillahi, ilahi jidkiisa ku asiibay. Wamaa dacufuu, ma ay taag daraanin, wama stakaanuu, isma ay sallimin. Nebiyaal badan baa jiray oo dadkii ayaga raacay oo rumeeyey ay la dagaalgaleen cadowga ayagoo difaacaya, jamaacaad fara badan ay macooda dagaalameen. Kolkaa jamaacaadka ayaga ahaa oo nebiyadii hore la dagaalgeli jiray may niyad jabin. Famaa wahanuu, may niyad jabin, daciifid oo xagga niyada ah kumay dhicin. Limaa asaabahum, waxay asiiray, fii sabiiliillah, jidka Ilaahay iyo dagaalka iyo jihaadka ay ku jiraan wixii ka asiiray oo dhibaato ah, dil qaarkood la dila ah, dhaawac soo gaaray ah, rafaad iyo oon ah, waxaa soo gaaray lamayna niyad jabin. Wamaa dacufuu, mana ayna daciifin oo hawshoodii iyo camalkoodii iyo dadaalkoodii iyo jihaadkoodii kamay daciifin. Wama stakaanuu, ismayna sallimin oo isma ayna dhiibin. Saabiriin bay ahaayeen, sugan, xaqa ku sugan. Wallaahu, ilaahayna yuxibu asaabiriina, kuwa sabrahayaan Ilaahay waa jecel yahay. Wamaa kaana qawlahum, warkoodii ma ahayn, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye, rabbana ikfir lanaa dunuubana wa israafanaa fii amrina. Markii naloo soo sheegay xagga camalka iyo xagga niyada siday ka ahaayeen iyo inayna niyad jabin, inayna camalkoodii dabcinin ayna daciifin, inayna isa sallimin, inay saabiriin ay ahaayeen, kuwa sabrahaya ee sugan, markii saa naloo soo sheegay warkoodiina waa naloo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qowlkoodii, macnaa warkoodiina ma ahaanin ilaa in ay yidhaahdeen mooye, Rabbigayow ikfir dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dembiyadayadii noo dhaaf, wa israafanaa, xadgudubkayaga, fii amrinaa, amarkayaga aan ku xadgudubnayna noo dhaaf, wixii xadgudub naga dhacay kuwaasna naga dhaaf. Wathabbit, sug, aqdaamanaa, gondahayaga sug oo adkee. Gomaduna waxay sugnaataa goobta dagaalka ay ku sugnaataa markuu qalbigu sugan yahay. Marka Ilaahu qalbigaya sug oo deji qalbigaya, cabsi iyo fashal ha ku dheelin. Markaa qalbigayada sidaas xaqa ugu sugto iyo goobaha dagaalka niyadayada ay saa u adkaato u sugnaato, gondahayagana marka sidaas ku adke. Wansurnaa, noo gargaar, calal qowmi, qoomka dushooda noogu gargaar, alkaafiriina, gaalada, qoomka gaaladaana midka naga sii. Sidaasay ahaayeenoo rabbi baryo iyo rabbi xiriirsan way lahaayeen, wayna sugnaayeen.
Hadday sidaa ahaayeen, fa aataahum Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey sawaab adunyaa, adduunyada sawaabteedii, iyo wa xusna sawaabi alaakhirati, aakhira sawaabteedii. Labadiiba Ilaahay waa isugu daray. Adduunyadii cirsi iyo sharaf iyo lib ay heleen, qaniimo iyo xoolo ay heleen, iyo aakhira sawaabteedii oo Ilaahay sawaab wanaagsan iyo ajir weyn Ilaahay uu siinhayo. Sidaasay ahaayeen kuwii nebiyaalka hore raacay ee la dagaalgeli jiray, sidaasay ahaayeen. Hadda macnuhu waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan nebigii iyo rasuulkii rususha lagu khatimay uguna fadli badnaa, asagoo ah rusushii imaamkoodii ah, rusushii oo dhan lagu khatimay, lagu gunaanaday. Adinkuna asagii aad raacsantihiin, la jirtaan, xaqii lala soo diray aad ku raacdeen, kula dagaalamaysaan jidka Ilaahay, inaad adinku niyad jabtaan, adinku aad daciiftaan oo camalkiinni uu taag gaabto, adinku aad muxuu ahaa isa sallimtaan, taa idinma habboon. Dariiqa inaad raacdaan baa idin habboon ood kaga dayataan. Wallaahu Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ixsaan falahay Ilaahay waa jecel yahay.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 149aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid a. Waxaana kusoo jirnay aayaadkii kusoo degay dagaalkii Uxud, dhibaatooyinkii asxaabta gaartay ee uga caqli celintoodii iyo asbaabihii ku dhaceen sheegidoodii iyo xoogaa canaantii loo jeedinayay iyo hanuunintii. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicu aladiina kafaruu yaruduukum calaa caqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Markii xoogaa dhibaatooyinka ay dhaceen, munaafiqiintu waa kuwii halkaas ka afmishaareeyey, dacaayad ka fidiyey, yidhaahdeen mar haddii uu nebiga kolkii la faafiyey waa la dilay, mar haddii la dilay oo dhintay, diinkii noociisala noqda, ergo u dirsada Abuu Sufyaan. Hadallo sidaas oo kaleeta ayay munaafiqiintii faafiyeen. Marka Ilaahay uga digahayaa inay adeecaan kaafiriinta iyo munaafiqiinta. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwa Alla rumeeyeenow, rasuulkiisa rumeeyeenow, iimaanka nuurkiisa qalbigooda u dheehayo, haddii aad adeecdaan kuwa kufriyeene gaaloobeen, haddaad adeecdaan, yaruduukum, way idin celinhayaan, calaa acqaabikum, cirbihiinni bay idin celinhayaan, gaalnimadii bay idin celinhayaan. Haddaad noqotaan oo gaalnimadii u noqotaanna, fatanqalibuu, waa gadoomaysaan, khaasiriina, adinkoo khasaaray oo hoogay, adduunka hoogay, aakharo hoogay ayaad noqonaysaan. Adduunyada dilli iyo ciso xumi iyo idinkoo muxuu ahaa cadowgii inta awood sarreeyo, khayraadkiina qaato, idin dullaysto, sidaasaad ku hoogaysaan. Aakharana cadaab iyo caro Ilaahay baad la kulmaysaan. Haddaad gaalnimadii ku adeecdaan ood u noqotaan, waad hoogaysaan. Fatanqalibuu, waad gadoomaysaan, khaasiriina, adinkoo hoogay oo khasaaray. Bal iska daay inaad noqotaane, ha noqonine, Allaahu Allah mawlaakum, mawlihiina, Allah weli idiin ah, Allah idin kaalmaynhaya, Alla ku tiirsanaada. Ayagu shaydaan bay ku tiirsan yihiin, mawle ayagu ma leh. Adinka Allah weli idiin ah, kolkaa sideed u noqonaysaan? Bal illaahu Allah mawlaakum, mawlihiina, wa huwa asaguna khayru naasiriin, intii gargaarta kii u khayr badan weeyaan. Sanulqii, waan ridaynaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, kafaruu kufriyeen, alrucba, argagax baan ku ridaynaa, bimaa ashrakuu billaah, bisababi maa sababtiis, ashrakuu ay shariig yeeleen, billaahi, Ilaahay ugu shariig yeeleen, maa wax lam yunazil uusan dejinin Ilaahay bihi waxaa asagaa suldaan xujo uusan u dejinin. Wax Ilaahay xujo uusan u dejinin cibaadadiisa yay Ilaahay maciisa caabudayaan, asnaamta iyo wixii kaleeto Ilaahay keyrkiisa caabudayaan. Markaas shariig yeelitaankaas Ilaahay ugu shariig yeelayaan sababteeda ayaan ugu ridaynaaba Ilaahay leeyahay ruuxda iyo argagax. Had iyo jeer qofka baadilka ku soo dagaalamahaya waa qof aan meel adag haysanin. Qofka gaalka ee aakhira aan rumaysnayn, hadduu dhinto janno iyo rido Ilaahay inuu heli aan rumaysnayn, hadafkiisiiyo ulajeedadiisa dhan ay tahay xayaatadan adduunyada ah, dee wuxuu ku dadaalay xayaatadan inuusan waayin buu ku dadaalay. Qofka mu'minka oo xaqa ku dagaalamaya se wuxuu ogyahay hadduu dhintana janno iyo rido Ilaahay inay rugtiisa noqonayso, hadduu noolaadana cisi inuu ku noolaanayo. Marka waa qofkii.
Geesi ah weeyaan, waa qof niyadiisu iyo hadafkiisu iyo ulajoodadiisu ay weyn tahay weeyaan, casiimadiisu ay sarrayso weeyaan. Marka qof niyad jaban ma aha, mana habboona inuu niyad jabo. Qof daciif oo muxuu camalkiisu uusan nishaad yar yahayna ma aha. Ma habboona inuu qofkaas uu ahaado xaqa ku dagaalamaya. Qof nishaadkiisu uu yar yahay oo daciifa inuu ahaadana ma habboona. Markay mar hadday labadaa saas kala ah oo tilmaamahaas kale leh ay iska hor imaadaanna, haddii kaa xayaatada adduunyada keliya ku xiran, xayaatada aakhara aan rumaysnayn, rucbi iyo argagax baa kaga dhacaya qofka kale ee aakhara asaga u jeeda. Waan ridaynaa baa Ilaahay leeyahay, kuwa gaaloobeen quluubtooda argagax baan ku ridaynaa, gaalnimadaas iyo shariignimadaas Ilaahay u sharig yeelayaan sababteeda. Wama'waahum hoyadkooduna annaaru naar weeyaan. Marka aakharo la gaarana hoyadkoodu naar weeyaan. Wabi'sa maswa alaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah makaan nagaadigoodaa baase. Markay naarta u hoydaan ayaday ku nagaanhayaan. Meel lagu nagaadana oo dhaalimiintu ay ku nagaadaanna ayadaa u baas leh. Walaqad xaqiiqe eh sadaqakum Allahu, Ilaahay waa idin rumeeyey, wacdahu yaboohiisii waa idin rumeeyey, id waqti taxusuunahum aad jirid goynayseen gaaladood leynayseen, biidnihi Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa aad ku leynayseen, xataa idaa fashiltum markaad fuleeyowdeen oo watanaasactum aad doodeen, fil amri amarkii dhexdiisa aad ku muranteen, wa casaytum aad caasideen, min bacdi maa araakum markuu idin tusiyey, maa tuxibuuna waxaad jecesha idin tusiyey bacdigeeda aad muxuu ahaa iscaasideen, yaa waqaca u dhacay maa waqaca. Haddaba waxaa jirtay asxaabtii markii dhibaatadaa dhacday qaar welwelay ee odhanhaya: annagoo xaq ku dagaalamayna, annagoo rasuulkii macayaga uu yahay, sidee dhibaatadaas oo dhan noogu dhacday, see intaasoo dhib uu noo gaaray? Kuwasaa ku welwalahayay ayaa jiray. Sawtii ma aha nasri iyo guul naloo yaboohay? Kuwasaa ku welwalayaa jiray. Marka ayaddan waxay tusaalaynaysaa wacdigii Ilaahay uu yaboohay inuusan ka bixin, inuu u oofiyey, hase yeeshee ayagu ay asbaabihii libta ka leexdeen, fasal iyo dhibaato wax keenaha iyagu ay la yimaadeen. Dhibaatadii dhacday inay ayagu u sabab yihiin ayay aayaadkanuna caddaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Ilaahay waa idin rumeeyey wacdigiisii, waa idin rumeeyey nasriga iyo libta uu idin yaboohay waqtigii aad jirid goynayseen oo leynayseen, biidniga Ilaahay idankiisa aad ku leynayseen. Dagaalkii Badar ha ahaa, dagaalkii Uxud bilowgiisii, ayagana gaalada markaas aad baa loo laayay, waana la jebiyey dagaalkaa bilowgiisii. Marka wacdigii Ilaahay sidaas ayuu idinku oofiyey. Markaad adinku fashasheen, xataa idaa fashiltum, markaad fashasheen oo macnaha aad niyo jabteen, hadafkiina xagga adduunyada u soo leexday, qaniimada keliya muxuu ahaa awadiina ku soo aruursantay, oo waa kuwii muxuu ahaa kuwa khilaafka keenay qaniimada aruurteeda u soo ishay. Markii fashalka idinku dhacay aad doodeen oo amarka ehelkiisa aad kula doodeen, wa tanaasactum fi lamri amarka aad ku doodeen, oo waa kooxdii gamuleyda ahayda meesha nebigu uu yiri xaggaa dusha naga ilaaliya. Markay arkeen qaarkood gaaladii oo jabtay, xoolihii ay ka carareen, ay yidhahdeen: "Gaaladii jabtay, xoolahaan aroorin." Ninkii madaxda u ahaana wuxuu yidhi: "Maya, meeshaanaa nebigu nagu ogaayay, ilaa muxuu ahaa nebiga idankiisaan helna, halka waa inaan joogna." Markaasay halkaas ku doodeen oon ku mudnayn, halkaas isku khilaafeen, kusoo kala tageen, oo ninkii madaxda u ahaa iyo koox yarna meesha ku hareen, intii kalena ay muxuu ahaa kasoo kaceen meeshii, xoolihii ururkeedii ay guda galeen. Cadiguna markaa waa kan dusha kaga yimid. Markaad doodeen ee amarkii isku khilaafteen, aad caasideen, amarkii rasuulka aad caasideen, markii Ilaahay idin tusiye waxaad jeceshihiin guud iyo mid ah, markii Ilaahay idin tusiyo gaalada darteedii ah, markaas dabadeed yaad muxuuha doodaas iyo fasalkaa la timaadeen. Markaasaa wixii dhacayee dhib ah ayay idinku dhaceen. Minkum waxaa idinka mid ah man baa idinka mid ah yuriidu doonaya addunya, addunya doonaya, ku adduunyada jecel ee adduunyada doonaya ayaa idinka mid ah, waa kuwii soo kacay oo qaniimada u soo iilanhayay weeyaan. Wa minkum waxaa idinka mid ah man baa idinka mid ah yuriidu alaakhirata, aakhira doonaya, oo asaga xaqa sidaas ugu dhegan oon ka iilanaynin. Uma markaas dabadeed sarafakum waa idin iilay, canhum xaggooda idinka iilay. Waa idin iilaydaa waxaa weeyaan xoogaha cararkii ku dhacay ee ka laabteen gaalada taa weeyaan. Marka usluub wanaagsan oo dharaysan ayaa lagula hadlaya. Waa idin iilay baa laleeyahay, waa idin jebiyey lama oran. Maxaa yeelay goobtii ciduna uma harin, inkastoo kolka hore Asxaabtu kolkii hore gaaladaa la jebiyey, dabadeed dhibaataa markay dhacday asxaabtu badankeeda ay carareen, haddana way isku soo noqdeen, nebigii bay mar kale ku soo aruureen, cadowgii marka ayay haddana hor fadhiisteen goobtii. Markaa cadowga uma harin, xoogaa un waxay ahayd dhibaato oo dhacday oo markaasun iilasha ah. Marka waxaa laga cabiraya waa idin iilay, xaggooda idinka iilay, waa idinka laabay baa laleeyahay. Xoogaa cararkii dhacay baa lay saaray. Uma sarafakum, Ilaahay waa idin iilay, canhum xaggooda gaaladii waa idinka iilay, liyabtaliyakum inuu idin jarrabo oo markaa idinkala saaro kan daacadda ah iyo kan daacadda ahayn, ay halkaa ku kala baxaan, kan adduunyada doonaya iyo kan aakhara doonaya halka ay ku kala baxaan. Ilaa dhibaatada kolkay timaado ayay ku kala meermaana dadkuy. Uma sarafakum, waa idin iilay, canhum xaggooda idinka iilay, liyabtaliyakum inuu idin jarrabo. Walaqad xaqiiqe cafaa waa cafiyey, cankum xaggiina. Bal darajada asxaabta ilaahayan fiir, wixii muxuu ahaa dhibaatada gaaray iyo sababaheedii waa loo cadaynaya. Marka Ilaahay wuxuu u cadaynaya in iska cafiyey, aayaddii cafigay akrinhayaano Ilaahay inuu cafiyey uu sheegayo. Walaqad xaqiiqe cafaa waa cafiyey Ilaahay, cankum xaggiina waa iska cafiyey. Xoogaagii iilashada ahayd ee adduunyada uu iilashada ahayd, khilaafkii iyo tanaasuc idinka dhacay, dhibaatadii idin gaartay, taa ayaa kafaara gud idiin ah. Marka hadda haddaad soo noqoteen, haddaad toobad keenteen, Ilaahay waa iska kiin cafiyey. Wallaahu Ilaahay duu fadlin, fadli kuu saaxiiba weeyaan, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda fadli iyo dheeraadsiin ayuu ku leeyahay. Haddaba arrintaa waxay ahayd darsi sidaan soo sheegnay asxaabtu ay mareen oo ay ku kala socmeen koodii daacadda ahaa iyo kaan daacadda ahayn, kuwii mu'miniinta dhabta ahaa iyo kuwii isku qarinaya munaafiqiinta ahaa ay ku kala meermeen. Taa waxay ahayd dan dowladda islaamka xoogaysigeeda ayay sabab u ahayd. Maxaa yeelay haddii ay u horumari lahaayeen saldhigga dowladda kuwo oon daacad ahayn, waxay ahaan lahayd inayna xoogaysateen, meesha ay gaartay inayna gaarteen ayay ahaan lahayd. Hase yeeshee waxa uu sabab ahaa dowladda islaamku inay weynaato oo meesha ay gaartay gaarto dadkii korkii hore islaamka muxuu ahaa saldhigyada uu ahaa ee asxaabta waaweyn ahaa oo islaamku ku xoogaystay ayaa ahaayeen dad lasoo sifeeyey, lasoo kala miiray, noqdeen dahab inta la dhalaashay la dhalaashay, wixii qashka ahaa dhan laga saaray, saafinimadiisii ay soo baxday. Sidaasay ahaayeen asxaabta diinku ku xoogay.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 153aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa aayaadkii dagaalkii Uxud ku soo degay. Aayaadkana gaar ahaan waxay ku saabsan yihiin canaantii oo loo jeedinhayey, cararkii maalintii carareen lagu canaananhayey, looguna caqli celinhayey, hanuun iyo tusaalooyinna la siinayey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin. Udkuruu xusa bal id waqti tusciduuna aad fogaanayseen ood fananayseen buurta aad fananayseen oo walaa talwuuna idan joogsanaynin calaa axadin, axadna idan u laabmaynin oodan u dul istaagaynin. Warasuula rasuulkuna yadcuukum uu idin yeerahayo, fii ukhraakum xagga dambe uu idinka dhawaaqayo uu idin yeerahayo. Bal waxaad xusuusataan oo id tusciduunada udkur loo qadaro, udkuruu ama walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyey, id tusciduuna, ama uma sarafakum, Ilaahay waa idin leexiyey, id tusciduuna, ama liyabtaliyakum, Ilaahay waa idin jarrabayaa, inuu Ilaahay idin jarrabo ayuu idinka leexiyo u laabanteen id tusciduuna. Intaba in lagu tacallujiyo way bannaantay. Udkuruu xusa bal id waqti tusciduuna aad fananayseen. Fanashada waxaa weeyaan cararidii markay carareen ay meesha waadiga ay hoos muxuu ahaa inta ka fuulaan ay kor uga fananayeen, uga baxayeen, aabuurtaba qaarkood ay fuulahayeen, sidaas ay u carareen. Bal waxaad xusuusataan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waqtiga aad fananayseen, aad inta cararteen, walaa talwuuna calaa axadin, axadna idan u laabmaynin, axadna idan uganaynin, u istaagaynin, cararka sidaad u baygagsan tihiinoo u cararaysaan oo u yaacaysaan, axadna idan u istaagaynin. Waqtiga xaaladiinu sidaa tahay oo baygaggaa iyo cararka aad ku jirtaan, rasuulkuna uu idin dhawaaqayo, warasuulu rasuulkiina yadcuukum uu idin yeerahayo, fii ukhraakum xagga dambe uu idinka dhawaaqayo, isleeyahay ilaya cibaadallah,
Ilaya cibaadallah, oo xaggayga soo aaday addoomankii Ilaahayow, innii rasuulullah, waa rasuulkii Allah nahay, war xaggayga soo aaday, sidaas uu gadaashood uga dhawaaqay. Bal waqtigaa xusuusta. Fa asaabakum, Ilaahay waa idin abaalmariyey, ghamman, murug baa Ilaahay idinku abaalmariyey, bigammin, bisababi gammikum, murjintiinnii arrasuula, rasuulka aada murjiseen sababteeda ayaa Ilaahay murug idinku abaalmariyey. Waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad khilaafteen amarkiisa, markaas murug baa Ilaahayna markaa idinkana idinku abaalmariyey, ood ku murugootaan dhaawaca idin gaaray, dhibkii idin gaaray, geeridii qaarkiina ku dhacday ee saaxiibadiinnii gaartay, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaawaci gaaray ay la murugoodaan. Murugtaas ayaa Ilaahay idinku abaalmariyey. Markaad saa u cararteen, rasuulkiina xagga dambe idinka dhawaaqaya, bal xusuus, Ilaahayna markaa wuxuu idinku abaalmariyey murug, biqammin, biqammin bacdaas, biqammin bisababi qammin ama gamman, murug baa Ilaahay idinku abaalmariyey, biqammin maca qammin, murug maceed ahaatay, murugyo badan ayuu isugu kinkeenay. Murug aad la murugoonaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaawacay gaaray, dadkii dhintay aad la murugoonaysaan, khaniimadii aad weydaan aad la murugoonaysaan, la murugoonaysaan khilaafkii rasuulka aad khilaafteen, taasoo ugu weyn waxay u murugoonhayeen oo maca qaminta kolkii bacdaas bimacnaa maca laga dhigo. Fa asaabakum, Ilaahay waa idin abaalmariyey, ghamman, murug, bigammin, bisababi gammikum, murjintiina sababteed, rasuulka aad murjiseen sababteeda ayaa Ilaahay murug idinkana idinku abaalmariyey. Likay laa taxzanuu, inaydan murugoonin, inaydan tiraanyoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey ee khaniimaha idinla tiraanyoonin. Markay dhibaatooyinkaas oo dhan dhaceen, ayagii ay muxua meeshii goobtii intay ka tageen, dadkii goobtii ku haray dhibaatooyin badan ay soo gaareen, wax dhintay, wax la dhaawacay ay noqdeen, murug baa isugu timid. Murugtaa waxa ugu sii weynay khilaafka ay rasuulka khilaafeen calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu yidhi halkaas cadowga ka ilaaliya ee adinku muhiimadiinu sidaa ha ahaato, kooxdii meesha u fariisiyey khilaafka ay khilaafeen, murugta halkaas ayaa ugu weynay. Marka arrimahaas oo dhan marka ay dhaceen oo Ilaahay murugtaas naftooda ku beeray, la murugoon maayaan wixii ka tegay ee khaniimaha. Likay laa taxzanuu, inaydan murugoonin ayaa murugtaas aad la murugoonaysaan khilaafkii rasuulka aad khilaafteen idinku abaalmariyey, calaa maa faatakum, wixii idinka tegay ee khaniime ah, nasri ah, idan la murugoonin kaa aad weydeen. Walaa maa asaabakum, wixii idin asiibayna idan la murugoonin, wixii asiibay oo dhaawac oo ayaga gaaray iyo wixii ay waayeen khaniime iyo lib ah, intaba murugtoodii waxaa halmaansiinaysa khilaafkii rasuulka ay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam. Jafkoodaas murugta ay la murugoonhayaan iyo dhaawaca nabiga gaaray calayhi salaatu wasalaam murugta ay la murugoonhayaan, taa ayaa markaas halmaansiinaysa inay la murugoodaan khaniimadii ay waayeen iyo wixii ayaga asiibay. Wallaahu Ilaahay khabiirun kii og weeyaan bimaa tacmaluuna, wax camal falaysaan Ilaahay kii og weeyaan, oo kulliyaadkiisa iyo jus-iyaadkiisaba og, gabalgabalkiisa iyo guud ahaantiisaba Ilaahay kii og weeyaan waxaad camal falaysaan, korkiisa iyo uurkiisaba kii og weeyaan, daahirkiisa iyo baatinkiisaba. Uma markaas dabadeed anzala waa dejiyey Ilaahay calaykum korkiina min bacdi alghammi, murugtii bacdigeed, amanatan, amni ahaanshuu dushiina kusoo dejiyey, nucaasan buu kusoo dejiyey badda laga yakshaa daboolaya daa'ifatan, koox oo minkum idinka mid ah daboolaya. Markii arrintaasu dhacday oo asxaabtii isu soo aroortay, dhibkaasna uu kolku gaari ka dambo, laba qolay u qaybsameen. Qolo nasriga Ilaahay ku kalsoonaatay, wixii ka dhacayna inay ayagu sabab u ahaayeen garatay, naftoodii markaa ay xasishay, amni Ilaahay uu kusoo dejiyey iyo xasilnaan. Kooxdaas oo mu'miniintii dhabta ahayd ah, Ilaahayna markaa wuxuu ku dejiyey hurdo, nucaas baa Ilaahay kusoo dejiyey. Haddaba nucaaska ama gamaanyooshada waktigaasoo kale la gamaanyoodo, waxaa Ibnu Cabbaas uu ku fasiray nasri Ilaahay xaggiisa ah. Gamaanyooshada iyo nucaaska salaada dhexdeeda ahaatayna mina shaydaan weeye, xagga shaydaanka hurdada salaada dhexdeeda aad hurdowta ayay ka timaadaa. Laakiin.
Hurdooshada dagaalka waqtigiisa waxa weeyaan nasri min Allahi, Ilaahay xaggiisa. Haddaa mucjiso oo kaleetay ahayd, intii mu'miniinta ahayd ee daacadda ahayd ee naftooda ay xasilinayd ayaa hurdo ay ku timid. Hurdadaa waxyaalo badan bay u faa'iidaynaysaa, dhibkii iyo muxuuha murugtii iyo waxaas oo dhan bay halmaan siinaysaa. Xoogaa yaroo gamaayo oo fudud ayaa muxuuha Ilaahay kusoo dejinaya, markaasaa nishaadkooda usoo noqonaya. Kooxdii daacadda ahayd ee mu'miniinta ahayd gamaanyadaas ayaa Ilaahay kusoo riday, naftoodiibaa amni Ilaahay siiyey. Markaasaa gamaanyooshaas ay qabatay, gamaanyoshadaasaa dabooshay. Kooxdii daacadda ahayd sidaasay noqotay. Wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum waxaa murjisay anfusuhum, nafafyaalkooda baa murjisay. Meel ay naftii geeyaan bay waayeen, bal inay hurdaan ama naftooda ay xasishay iska daayay, naftii meel ay geeyaan yay waayeen, naftoodii baa murjisaa laleeyahy. Yadunnuuna waxay malaynhayeen billaahi, Ilaahay u malaynhayeen, hayra alxaqi dannan malo, dannigaasoo hayra alxaqi xaq kayrkiis ah, danni xaq darro ah ayay markaa Ilaahay u malaynhayeen. Wacdigii Ilaahay inuusan u ofinaynin bay malaynhayeen, Ilaahay inuusan nebigiisa iyo mu'miniintiisa uusan libsiinaynin bay malaynhayeen. Markaasay malo oo aan xaq ahayn ayay Ilaahay u malaynhayeen. Danna aljaahiliyati ka danni aljaahiliya, jaahiliyadii malaheedii oo kaleeta ah, waqtigii jaahiliga malihii muxuu ahaa ay qabeen malo sidaas oo kaleeta ah ayay Ilaahay u malaynhayeen. Waa kooxdii munaafiqiinta ahayd. Waxyaalkay odhanhayeenna waa nala sheegay, ictiqaadkoodu malaha xun weeyaan. Yaquuluuna waxay odhanayeen hal lanaa mayuu noo sugnaaday min alamri amarka xaggiisa min shayin shayna mayuu nooga sugnaaday? Amarka miyanagaa wax ku leh? Haddaan amarka wax ku leenahay miyaan meeshana lagu layn lahaa? Miyaa dhibaatadaana qabsan lahayd? Waa nalagu qasbay, sababtaan lahayn maaha kaliska joogo. Sidaasay odhanhayaan kuwa munaafiqiinta. Naftoodii bay meelay geeyaan ayay laayihiin. Markaasay welwel iyo shallay ay ka shallaayayaan, xataa dagaalka gelidiisii ayaa naftoodii kusoo hartay. Markaasay odhanhayaan annaga miyaa wax kule amarka? Hal lanaa miyuu noo sugnaaday min alamri xagga amarka min shayin shayna mayuu nooga sugnaaday? Oo kolkaas sidaa ay leeyihiin nabiga xataa ku durayaan calayhi salaatu wasalaam, amarka annagu ma anan lahayn, asagaa laha, asagaa sidaas dadka kusoo amray, asagaa saa dadka usoo bixiyey, sidaasay u wadaan. Amarka annagu waxba kuma anan lahayn. Qul waxaad dhahdaa ina alamra amarka kullahu kulla alamri amarka dhammaantiis lilaahi alla u sugnaaday. Amarka dhammaantiis alla uga sugnaadaa leey, rasuulkiisa muxuuha markaas iyo muxuuha amrahaya. Yukfuuna waxay qarinhayaan kuwa sidaa odhanhaya fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdeeda waxay ku qarinhayaan maa shay laa yubduuna ay muujinaynin laka adiga rasuulka allow ayna kuu muujinaynin. Markii warkoodii laga jawaabayba haddana xumidoodii loo noqonay. Waxay odhanhayeen iyo ictiqaadkoodii waa naloo soo sheegay, haddana wax ay qarinhayaan naftooda ay ku qarinhayaan baa naloo sheegay. Waxay qarinhayaan baa Ilaahay leeyahay nafafyaalkooda dhexdooda wax ayna kuu muujinaynin adiga, oo adiga ay kaa qarinhayaan rasuulka Ilaahay ah. Wix ayaga habaa lasoo bannaan dhigaya. Yaquuluuna waxay odhanhayaan low kaana hadduu ahaan lahaa lana annaga min alamri xagga amarka shayun shay hadduu nooga ahaan lahaa maa qutilnaa nalama dilin haahunaa meeshaan nalaguma dilin, meeshaan kuma anan geeriyooneyno, nalaguma dilin haddaan amarka annagu ahaan lahayn, amarkii waa nalaga qaaday. Sidaas ayay odhanhayaan. Warka sida ay odhanhayaanna miday kuu muujinhayaan ma aho oo hoos bay isugu leeyihiin, kuwooda is aaminsan ayaa isku qarsanhaya. Qul waxaad tidhahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinni dhexdooda haddaad ahaan lahaydeen oo weliba la adkeeyey, la baraza aladiina kuwii way soo bannaan bixi lahaayeen kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dilka lagu qoray ilaa madaajicihim makaano jiifyaalkoodaasi usoo bannaan bixi lahayn. Meeshaa dhinacooda uu yaallo ku dhacay halkaa unbay imaan lahaayeen, dhinacoodana marna ma gefeen, meesha ayuu ku dhici lahaa. Haddiid ku dadaashaan inaydan soo bixin oo dagaalba idan u soo bixin oo guryihiinni ku hartaan, kuwii Ilaahay u qoray dhinacooda meeshaa inuu dhaco oo lagu dilo wax soo bixiyaba si ay ku soo baxaanba way soo bixi lahaayeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaa hadda dhinacooda yaallo ayuu u soo bixi lahaayeen, halkaas baana dhinacoodu mar walba ku dhici lahaa. Xaqiiqadiisii ay tahay baa la taabsiinhaya.
Ilaahay waa falay maa facala waxa uu falay liyabtaliya Allahu, Ilaahay inuu jirrabo, maa fii suduurikum, laabihiina wixii ahaaday inuu jirrabo, oo markaa ay kala miirmaan kii laabta waxa xun ugu jiray een daacad ahayn iyo kii daacadda ahaa ay halkaa ku kala baxaan, iyo waliyumaxisa, Ilaahay inuu sifeeyo, maa fii quluubikum, qulubtiina wixii ku jira inuu sifeeyo, kuwa laakiin ay suurowdo kolalka qaarkood in waxyaala habaas ay ka fuulaan, habaaskaa laga sifeeyo, la saafi gareeyo, si ay muxuu ahaa qalbigoodii saafinimadiisii nuurkiisii ugu soo kaamiloobo. Wallaahu Ilaahay bidaati suduuri, laabaha wixii u saaxiiba kii og, caliimun kii og weeye, bidaati suduuri, laabaha wixii u saaxiibka waxba kama qarsoona. Marka asagoo waxba ka qarsoonayn ayuu dhibaatooyinka iyo muxuu takaaliifta idinku kala sifaynaya si adinka naftiina isu ogaataan. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 155aad ee suurati Aali Cimraan ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa aayaadkii ka warramahayay dagaalkii Uxud, gaar ahaan niyad xoojintii iyo tirtirsiintii kuwii ku saabsanaa. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala kuwii munaafiqiinta ahaa ee dicaayadda fidinhayeen wararkoodii ka soo jawaabidoodii, kuwii yidhaahdeen haddaan amarka waxba ku lahaan lahayn meeshaana laguma laayeen. Marka Ilahay wuxuu soo yidhi, waxaad ku tidhaahdaa haddaad guryihiinna ahaan lahaydeen way soo bixi lahaayeen kuwii dilka lagu qadaray, meesha dhinacyadooda ay yaaleen ayay u soo bixi lahaayeen. Arrimahaasoo dhanna waxa weeyaan jarrabyo Ilaahay uu jarribayo waxa qulubtiina ku jira, si ay u kala miirmaan kuwa daacadda ah iyo kuwaan daacadda ahayn. Wuxuu saafi garaynhayaa qulubtiina wixii ahaaday, oo kuwa mu'miniinta ahna wixii habaas ahoo qalbiga ka fuuli lahaa ayaa laga saafi garaynhayaa. Wallaahu caliimun kii og weeye bidaati suduuri, laabaha waxa uu saaxiibkoo dadku ay ku qarinhayaan iyo ulajeedooyinkooda iyo niyooyinkooda kii og weeyaan. Haddaba halkaana aayaadka kuwaa la xiriira ee tirtirsiin ah ayaa naloogu sheegaya.